Waxay kaloo Soomaalidu tidhaahdaa, Iglaney in adeer hadalaan fiiro loo odhan iyo caano aan fiiqsi loo dhamin way kugu fogaadaanoo feedhahaagay waxyeelaan. Soomaali haddaynu nahay, waxaa laynagu qaatay reerreer iyo qabyaalad iyo waan dareemayaa sababta aad noo aflagaadaynaysid. Qaar badan baa igu lahaa maanta markaan ku jiray live-kii, "Yaasmiin, adigaba waa in adeerka malaa idinkaaba iska xiga England." Maye, iskama xigno. Anigu qabyaaladna ma aqaani, qolena ma aqaani, laakiin England in adeer waxaa kaa hadalsiiyey habeenkaa kaa hadalsiiyey, waan ku fahmayaa. Habraha aad ku dhaga hadlaysid baana ku jiraa. Haddaad adigu isagoo caruura aad nacnaca u godig jirtayna, dee Ilaahay baa ku qariyay eejka. Inaad kan cimri kuma yara, Rabbi baan ku dhaartaye, garhkuna caddaaday, dhakaduna diirdiirantay, qofkan cimri kuma yara. Walba qofka markaan anigu aan ka hadlayo waxaa aniga i qabsada oo waxaa doontaan igu dhaha, laakiin awlaadeyda ayaan loo gudbin, ilmahayga ayaan la gaadhin, waa iga dardaaran.
Wallahi billahi tallahi, dumarka haysta, dumarada haysta aan ku arkay social media, Xaliye caruurtu inantooda inanta ayadoo baa dhali karta. Xaliye waa inan aad u yar, laakiin xigmad baa Ilaahay duldhigay.
Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waa Yaasmintiina oo kuleh wacan oo wanaagsan iyo is aragti ismaqal dambe oo qurux badan oo wanaagsan. Haddaad ku cusub tahay YouTube channelkayga Yaasmintiina, kusoo dhawow. Haddaad hore iila joogtay, maydhiiga maydhuuxa hayga dheeraan, ila joogo, ii fadhi. Maanta maxaan idiin wadaa? Maanta waxaan idiin wadaa Xalliye, Kabtan Xalliye oo reerkii ugu horreeyey baraha bulshada ku kala furay. Kabtan Xalliye oo qoyskii ugu horreeyay Soomaaliyeed dumiyey, wiilkii ugu horreeyay Soomaaliyeed oo yidhi daanyeer baa noqday. Casharka Xalliyaan qaadanaya oo xifaaltamaya oo weliba aroos cusuba malaa 7 casha isqabay ayaa meesha tan ka dhacay. Mucjiso life baa laysku furay. Waa burburka qoyska uu ku hayo Xalliye. Gabdhaha wax dumiya alla ilahay, raggii ma yimaadeen qoysaskii ugu horreeyay bilowgiiba koowey kow. Horta iga qabta oo ila daawada oo ila soo arka bal arrintan mucjisada ahee ka dhacda.
Anigoo ah Sharmaarka Xasan Cabdulaahi, Saafi Maxamed Saciid waxay iga furan tahay laba dalaaqo.
Salaam.
Waxaan filayaa waad soo wada aragteen wiilkaas iyo gabadhaas. Waa wiil yaroo isagu baraha bulshada caanka ahaa oo Socdaal Yare la yidhaahdo iyo xaaskiisii. Maanta waxay ku kala tageen baraha bulshada. Yaa sababay? Yaa ka dambeeya? Xalliye xagguu reerka ku wadaa? Siduu wax u wadaa Xalliye? Guriga ugu horreeyey waad ku guulaysatay, shaydaankiina credit buu kugu siiyey, laakiin anigu waxaan ku leeyahay rag iyo dumarba inta aada noocaa u sacabatumaysaan, walle nolol fiican laguma lidayo oo nolol fiican lagama soo toosayo. Qof Ilaahay laba qof oo isu xalaaliyey oo guur xalaala dhex mariyey leh, kala fogaada oo kala carara oo kala taga oo isximiya oo caruurihiina quba. Xalliye ka hor lama arag. Waa ninkii ugu horreeyey yidhi aabbahaybaa daanyeer ahaayoo hooyadaybaa daanyeer ka dhigatay. Qof xanuunsan inta daba socotaana way garanayaan. Anigu wiilkan waxaan is idhi maskaxiyan buu u xanuunsan yahay xaqiiqatan. Meelihii aan ka hadlayeyba Xalliye farahay ka baxday arrintiisii. Meelihii aan ka hadlayeyba arrintu way ka daran tahay oo waxyaalo kalaaba iisoo baxbaxay. Awal waxaan moodayay ciil xaggaas, laakiin waxyaalo badan baa isugu tegay baan is idhi maskaxiyanna wuu u xanuunsan yahay. Ma jiro qof bila aadan oo odhanaya waalidkaybaa waxaa ahaa. Nin aabihiis xayawaan ku sheegay, daanyeer ku sheegay, oo yidhi hooyadaybaa daanyeer ka dhigatay. Cadaawaddu meesha ay ka gaadhay inta u sacabatumaysa ee durbaanka daba wadata, caaqibe ma lidihin. Dumar waaweyn oo caana baan arkayo na caayayo na aflagaadaynayo le habre cajuusada ahoo gabdhahay dhaleen ay dhali karaan. Xalliye way jirtaa qof dee Ilaahay cimrigiisu uunan dushiisa ka muujininoo waa laga yaabaa dee isagoo yar arki jiray, laakiin anigu waxba taa ka odhan maayo. Laakiin adduunka waxaa ugu necabahay qofka ilmahayga gaadho. Qofka aniga ay xagxagta waa jecelahay, waxba kama soo qaado. Waad isgaranaysaa, gabadhayduna 2005 baa dhalatay, edo kaasna 10 jeer buu dhali karaa. Aada leedahay gabadheeda. Waxay kaloo Soomaalidu tidhaahdaa, Iglaney in adeer hadalaan fiiro loo odhan iyo caano aan fiiqsi loo dhamin way kugu fogaadaanoo feedhahaagay waxyeelaan. Soomaali haddaynu nahay, waxaa laynagu qaatay reerreer iyo qabyaalad iyo waan dareemayaa sababta aad noo aflagaadaynaysid. Qaar badan baa igu lahaa maanta markaan ku jiray live-kii, "Yaasmiin, adigaba waa in adeerka malaa idinkaaba iska xiga England." Maye, iskama xigno. Anigu qabyaaladna ma aqaani.
Qolena ma aqaanin, laakiin England inaadeer waxaa kaa hadalsiiyey habeenkaa kaa hadalsiiyey, waan ku fahmayaa. Habraha aad ku dhaga hadlaysid baana ku jiraa. Haddaad adigu isagoo caruura aad nacnaca u gadig jirtayna, dee Ilaahay baa ku qariyay eejka. Inaad kan cimri kuma yara, Rabbi baan ku dhaartaye, garhkuna caddaaday, dhakaduna diirdiirantay, qofkan cimri kuma yara. Walba qofka markaan anigu aan ka hadlayo waxaa aniga i qabsada oo waxaa doontaan igu dhaha, laakiin awlaadeyda yaan loo gudbin, ilmahayga yaan la gaadhin, waa iga dardaaran. Midda kale, Soomaaliya gar waa loo wada islaan. Soomaalidu dembi ay arkayaan bay indhaha ka dataan, qof wax wanaagsan kala hadlayana dembi bay saaraan. Haddii la yidhi yaan laysdilin, rag qurux badan ha la helo, gabdho qurux badan ha la helo, maynis waxaad ka dhigteen in la yidhi hala kala tago. Gabadhiba hadday hadasho waxbay kala kaxaynaysaa, laakiin ninka dayuuska ah ee raggii kule naagaha ka fogaada, markuu guurkii xalaasha ahaa iyo dadkii xalaasha isu qabay uu yidhahdo kala fogaada oo wax kala qarsada oo daanyeeraad noqoteena kasoo baxa daanyeernimada, ii sheega waxa uu dadka ku waaninayo ama uu tarayo. Qof walba hamuu Ilaahay ku beeray, raggana hamay leeyihiin. Muxuu leeyahay? Ma raggow rag u taga buu leeyahay? Ma raggow ceegag Amison ka dalbada oo naaga ka dhigta buu leeyahay? Mise wuxuu leeyahay ragow saabuun qaatoo suuliga wadagalo, gacantiina gargaaray midigteeda wada qaada? Bal xalliye xalka aad ragga u haysid ii sheeg ee aad ku waaninay. Macne aanan fahmin anigu macnahaasi. Ummadana waxaad moodaa in la yidhi xaqa ka carara. Midda kale, waxaa adduunka rogaysa mid naaga oo dulliyada oo is odhanaysa mid dulliyaha ku soo eego, difaaco kan garabka saar. War haddiiba lagu talinayo guryihii hala dumiyo oo ragow daanyeer baad noqoteen oo aad naagow idinkuna ku difaacaysaan, ama qabiil ku difaaca ama wax kale ku difaaca ama iska dhaadhicin dayace ku difaaci, aday kuu tale. Laakiin guri wanaagsan iyo awlaad wanaagsan oo la wada korsado ayaanu anagu raadinaynaa. Guryo dumis iyo balanbal uma aanu soo jeensan. Waxaad jeceshin qofkii oo nool oo hadlaya intaad sidaas sida awrkii afka uga xidhaan ood faruur xidhaan inaad meel kale u faruur xidhaan. War anigu waan ka hadlayaa wax walba oo qaldan, waana idinla garnaqsanayaa. Bal wax cad itusa oo xaliyana uu ragga dhaho ha u tago, naagaha difaacaya daba ordayele nacnacaan u gadi jirnayna ay u dabalalayaan. Bal aniga itusa macnaha dee xaqa ah. Macne aanan fahmin anigu macnahaasi. Ummadana waxaad moodaa in la yidhi xaqa ka carara. Midda kale, waxaa adduunka rogaysa mid naaga oo dulliyada oo is odhanaysa mid dulliyaha ku soo eego, difaaco kan garabka saar. War haddiiba lagu talinayo guryihii hala dumiyo oo ragow daanyeer baad noqoteen oo aad naagow idinkuna ku difaacaysaan, ama qabiil ku difaaca ama wax kale ku difaaca ama iska dhaadhicin dayace ku difaaci, aday kuu tale. Laakiin guri wanaagsan iyo awlaad wanaagsan oo la wada korsado ayaanu anagu raadinaynaa. Guryo dumis iyo balanbal uma aanu soo jeensan. Waxaad jeceshin qofkii oo nool oo hadlaya intaad sidaas sida awrkii afka uga xidhaan ood faruur xidhaan inaad meel kale u faruur xidhaan. War anigu waan ka hadlayaa wax walba oo qaldan, waana idinla garnaqsanayaa. Bal wax cad itusa oo xaliyana uu ragga dhaho ha u tago, naagaha difaacaya daba ordayele nacnacaan u gadi jirnayna ay u dabalalayaan. Bal aniga itusa macnaha dee xaqa ah.